Halkan waxaa ku jira cashada ugu qaalisan ee Soomaaliya laga cuno, waa $45. Sidoo kale waxaan arki doonaa casho qiimaheedu yahay $10, $10, $10 oo waa mid $1 ah. Balse marka ugu horeysa aan aragno siday u ekaan doonto casho 0.4 ah. Cashada qiimaheeda yar yuuna idin sirin, waxaa laga yaabaa inay noqoto casho naga yaabisaa. Okay, cashada 0.4 ka aan fiirino. Wow, okay, waa isku laabkii, waa garanaysaan, iyo biyo cad weeye. Waa fiirinaynaa marka. Bismillaah. Qofkii rabo inuusan gaajo ku seexan waa okay. 0.4. Haddeerna waxaan fiirinaynaa cashadii $1. Waa Xiis, meheradaha ugu caansan bay ka mid tahay magaalada Boosaaso. Qaybta hoose waa jaam, waxba kuma duubi karno. Qayb sare leedahay, qaybtaas aadaynaa. Okay, cashadii waa lay keenay, waa half baasta ah oo weliba saldato. Saldato marka la gubo waa $1. Cashadii hore waa taagnay, istaag baa ku cunnay. $1 wuxuuna siiyey inaan fadhiisano. Markii hore galaas buu ahaa, hadda garaafo dhan baa lay siiyey iyo galaaskiisa la socda. Bismillaah, dhadhankadaan fiirinaynaa marka, see u dhadhamaysaa?
2 hours later.
Casho bala'a ma aha, laakiin $1 waa u qalantaa. $1 way u qalantaa. Cashadii hore gaajada way iga bi'isay, laakiin kama dhergin. Cashadan waa marka ugu horreysa aan dhergo weeye. Intaadan cuninna waa fardhaqanaysaa, markaa cuntana meel aa faraha ku dhaqataa helaysaa. Meheraddan waxay ka mid tahay boqolaal meheradood oo noocaan ah oo haya cashooyinka halka doolar ah. Cashooyin kale way hayaan sida hilibkii, kalluunkii, laakiin cashada ugu badanoo laga cuno waa kuwa halka doolar ah. Cashada xigta ee aan arki doonno waa $10. Waxaana tegi doonaa 17 oo ah mid ka mid ah meheradaha lagu caweeyo. Ujeeddada aan u tegana waxay ahayd inaan ogaado $10 cashada ay ii goyn karto. Marka ugu horreysa waxaan dareemay deganaan. Cashooyinkii hore raqiis bay ahaayeen, laakiin buuq baa la socday. Meesha hadda deganaan waaye. $10, $10 oo waa kan $10. Oh, sharaabkiina waa la keenay. Cashadan maxay ka kooban tahay?
Cashadan waxay ka kooban tahay chicken oo Soomaali ahaan loo yaqaano digaag.
Digaag.
Jabaatigii oo isaguna af Soomaali loo yaqaano ceesh.
Ceesh, sax.
Sidoo kale meesha waxaa ka maqnaya soosaskii oo kala duwan oo dhowr qaybood leh, magaratay, haa, laba qaybood. Halkan waxaa kugu yaala isaguna diyaar kuga ah mixed saladkii oo Soomaali ahaan loo yaqaano fruit ama qudaar. Magaratay, haa, qudaartii. Halkan waxaa kaaga maqnay sharaabkii oo isaguna si casri loo diyaariyey oo alaab khaam raam ah la fadhiisiyey, magaratay.
Khaamaysan.
Khaamaysan, magaratay, hanaankeedii shacnigeedii saxan yahay, magaratay. Sidoo kale waatana waa kugu diyaaran.
Waa casho dhammaystiran waaye.
Run.
Bismillaah. Cashada $10 waxay ii ahayd tijaabo wanaagsan. Inkastoo aan cunay casho fiican, tayo sare leh, macaan, haddana waxaa iga sii muhiimsanaa jawigii aan ku cunay. Inaan helay goob ii gaar ah oo jawi deggan ah. Sidoo kale baakin aan dhigtay gaarigii aan watay. Waxaa kaloo dheer inay leeyihiin suuli ama xamaam guud oo rag iyo dumar ah. Ha ilaawinina inay soo socoto cashadii $45. Balse marka hore muuqaalkan waxaan ku hagaajiyey applicationka CapCut. Haddii aad tahay muuqaal sameeye ama aad jeceshahay, waxaan ka diyaariyey koorso ku saabsan applicationka CapCut. Si aad u hesho koorsada, la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee saaran description-ka. Haddeerna waxaan fiirinaynaa cashadii $45. Waxaan joognaa Balbalaare Hotel. Hotel Balbalaare waa mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Boosaaso. Waxaan ku doortay ma ahayn inuu ii yeeray ama aan xayeysiinayay, iska badaay cashada aan ka cunayo waa mid aan lacagteeda aan bixinayo. Waxaan ku doortay inuu ahaa hoteelada dhifta ah ee kaamirada ogol. Sidaa daraaddeed Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada Hotel Balbalaare inay isoo dhoweeyeen, ilbax ahaayeen, kaamirada ogolaadeen, weliba idiiri geliyeen.
Walaal, kusoo dhawow Hotel Balbalaare. Wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaybta aad rabtaa inaa fadhiisiin.
Adigu waxaan rabaa $45 meelahaas baa rabaa inaan ku casheeyo.
Wow, waa diyaar, brother. Waxaan ku geynaa waa qol VIP oo kuu khaasa.
Anigii khaasa.
Adiga keliya kuu khaasa. Qolkaaga waa kan. Sidoo kale AC-gii waa kan, waa kuu diyaar, waa lagu shidayaa.
Qolka dhan anaa iska leh.
Qolka dhan adaa iska leh. Waa ka xitaa furiisii.
Furiisi.
Haa.
Furiisa liigu wareejiyey.
Halka haddaa rabto xeebta ka daawanaysa. Sidoo kale, brother, halkaa suuligaaga.
Suuliga wuxuu ku dhex yaallaa qolkaygii.
Qolkaa gudaha.
Okay.
Waa cashaynaysaa suuligaaga halkaa waxaa uga baahato.
Caloosha hadday igu xanuunto.
Meeshadaa galaysaa.
Hagaag, qolkii waa laygu wareejiyey, cashadii waa dalbaday. Xagga miyaan ku casheeyaa mise xaggaan ku casheeyaa? Maxaan sameeyaa? Xaggaan ku casheynaya, xaggaa qurux badan yaa. Qolka markaa soo galnaa AC-ga la daaray, mar kastoo sii qaboobaya, mar kastoo sii qaboobaya. Ka waran cashooyinkii hore, buuqa, kulaylka? Meeshaan fiiri, qof kale ma joogo. Cashada hadda waa soo socotaa. Cashadii $10 waa soo aragnay. Cashadan tan way ka qaalisan tahay. Ma laga yaabaa lacagtu inay cashada muuqaalkeeda iyo dhadhankeeda wax ma ka bedeli doontaa?
Okay walaal, waa kan waxaa la dhahaa bariis. Waa furfuran yahay, qof gaas qaba iyo qof kalena inaba waa isticmaali karaa.
Waa dheelitiran yahay.
Waa dheeli tiran yahay. Sidoo kale waa tan aragto, waxaa qudaartii weeye. Waxay ka kooban tahay salaatadii iyo mooskii. Adi waxa ku dheer laakiin liin macaan.
Liin macaan baa ii dheer.
Sidoo kale waa kan, waa pancake baa la dhahaa.
Pancake.
Wuxuu halkan ku wataa waa malab waaye.
Malab weeye.
Originalkii ah.
Waa original miya?
Original oo hadda la keenay oo waa kii waa shinnideena ah.
Shinidii weeye.
Weeye.
Okay.
Oo hadda rabto waa ku cuni kartaa. Deer waa iska dhaaf kartaa. Sidoo kale kan waa chicken, waa VMB. Ka ugu muhiimsan waa kan.
Muxuu yahay?
Ka ugu muhiimsan waa kan. Waxaa magaciisa waxaa la dhahaa Balbalaare fish.
Balbalaare fish.
Annaga khaas bisa samayno.
Waa kalluun.
Waa kalluun. Annaga bisa aa samayno, weliba si VMB aa u samaynaa. Oo sidoo kale wuxuu leeyahay borotiin, waad ka helaysaa.
Nafaqo.
Nafaqo fiican buu leeyahay. Dee ninka xaasla, haddaa xaasla tahana.
May, ani xaasla meeyey.
Waxaa laga dareemayaa.
Gurigaa laga dareemaya.
Gurigaaga laga dareemaya. Kanna waa maanga xalibkii. Marka brother, waxaan ku leenahay waa seeko.
Seeko.
Haddii xitaa sidaa tirahdo ma dhacayso.
Haddaa afrigto ma soo dhacayso.
Ma soo dhacayso. Waa sida khaaska loo sameeyo weeye. Marka soo dhow baa kulan, walaal.
Okay, kan muxuu yahay?
Kanna waa sooskii. Oo waxaad ku cunaysaa sida jibsidoo kale.
Kulli.
Kulli ayu shay waa ku cuni kartaa.
Okay. Wiilka cuntada noo sharaxaya waxaan ku yidhi ila cashay, waa diiday. Bismillaah. Mama soo baxaye. Wow. Ma dhihi karnaa haddaa rabto inaad wax macaan cunto lacag baxso, mise waxaa jira waxyaalo aan lacag badan joogin oo haddana macaan? Ma jiraan waxyaalo aad ku haysato? Commentiga noogu qor waxyaalo aad ku haysato haddana raqiis ah. Waa dhadhaminaynaa maadaama uu original yahay. Bismillaah. Wax yar baa la rabay, wax badan baa qaatay ka hor.
He needs some milk.
Waraa waa sigta ka waran. Yaa waa sigta wallaahi. Originalka waaba yaa. Cashadii 0.4 waa soo aragnay, midka halka door waa soo aragnay, $10 waa soo aragnay, midaana waa midii $45. Cuntadan $45 ma aha. Miisaaniyadda aan rabay inaan ku casheeyo waxay ahayd $45. $15 oo ka mid ah waxay ahaayeen qolka iyo adeegyadiisa sida suuliga, AC-ga iyo decorationka. Waxaan soo wadaa muuqaalo kale oo aan tijaabooyin sameynayo, raqiis iyo qaali iyo qaybaha bulshada sida loo nool yahay. Haddaba page-ka ama akoonka subscribe dheh si aa ula socoto muuqaaladana kale ee soo socda.
A few moments later.
Page-ka ama akoonka subscribe dheh si aa ula socoto muuqaaladana kale ee soo socda.